Dhegeystayaasha qiimaha iyo khayaala, halkani waa Radio All Sooyaal oo aad ka dhegaysataan barteeda internetka Radio All Sooyaal. Maanta waa maalin Axada, bisha Agoostna waa 30. Kuna soo dhawaada warkeena. Dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay soo xidhitaankii shirka wadatashiga iyo midnimada Puntland ee ka socday magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhawaaqay inay dowladda Puntland fulin doonto dhammaan go'aamada ay gaaraan ergada 4ta maalmood shirka ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Gaas oo ka hadlayay nidaamka xisaabta badan ayaa ballan qaaday inay furi doonaan nidaamka, isagoo ugu baaqay dadweynuhu inay muujiyaan deganaansho aysana ka dhigin mid qabyaaladeed nidaamka asxaabta badan ee Puntland uga gudbi doonto habka maanta wax lagu doorto. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay inay go'aamada ku saabsan dhulka maqan, dimuqraadiyadda, ammaanka, siyaasadda, cabashooyinka beelaha iyo garsoorka wax weyn ay xukuumadda Puntland ka qabatay, ayna kor u qaadi doonto baa la yiri, ama kor u qaadi doonaan buu yiri, iyaga oo qaadanaya go'aamada ka soo baxay shirka kusoo gabagaboobay magaalada Gaalkacyo shalayto. In lala shaqeeyo ciidamada amniga iyo dowladda oo dhan ayuu sheegay madaxweyne Gaas in lagu guulaysan doono cadowga faraha badan ee leedahay Puntland, wuxuuna sheegay inay dagaal adag kula jiraan kuwa doonaya inay ka hor yimaadaan horumarka ka socda gudaha Puntland. Madaxweynaha ayaa waxa uu kaloo caddeeyey inay markasta diyaar u yihiin qaadashada iyo taabagelinta aragtida dadweynaha mideeda saxda ah. Waxaana shirkan maanta ama shalayta kusoo gabagaboobay magaalada Gaalkacyo uu noqonayaa wejigii koowaad ee shirar isdabajooga ee maamulka Puntland uu furay dadweynaha reer Puntland si ay uga tashadaan waxyaalaha ay tabanayaan, isla mar ahaantana ay kor usii qaadaan waxa laga doonayo dowladda Puntland inay gaadho. Waxaana ku xigi doonaa shir bishan soo socota bilowgeeda isimada Puntland ay ku yeelan doonaan magaalada Garoowe, kaas hadda magaalada Qaardho ee gobolka Karkaar. Waxaa kaloo ku xigi doonaa shir kale oo isna ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyo shir kale oo isaguna isla bartamaha bisha September ee soo socota ka furmi doona magaalada Garowe. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeele gaarka ee Jubbaland waxaa laga furi doonaa baa la yiri carwo lagu soo bandhigi doono dhaqamada reer Jubbaland iyo khayraadkooda. Dadka ka qayb galaya ama mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in carwadu ay noqon doonto mid lagu kaydiyo dhaqamada Jubbaland, islamarkaana lagu barto khayraadka Jubbaland ee bad iyo bare uu Alle ku manaystay. Dadka reer Kismaayo ayaa iyagu waxa ay soo dhoweynayaan carwadan, waxayna ay sheegeen inay aada ugu farxeen marka la sheegay in carwadani laga furmi doono ama laga furi doono magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee Cadaado ayaa si adag uga hor yimid xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaas, kuwaas oo ku dhawaaqay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulkaas Cabdikariin Xuseen Guuleed. Tiro xildhibaanaha oo gaaraya 30 ayaa la hadlay warbaahinta gudaha, iyaga oo sheegay inaanay marnaba codka siin doonin golaha wasiirada cusub oo ay u arkaan kuwa aan waddo sharciga loogu keenin. Kooxdan ayaa sheegtay in tirada golaha wasiiradu tahay mid aada u badan, waxayna keeni kartaa ayay yidhaahdeen isku dhac beelaha dega gobolada dhexe, Galguduud iyo koonfurta Mudug. Xildhibaan Sheekh Cumar Maxamuud Mahadalla oo isagu la hadlayay ee warbaahinta kana tirsan xildhibaanada ayaa saluugsan golaha wasiirada, wuxuuna sheegay inaanu madaxweynuhu waddo sharciga u marin magacaabista wasiirada, islamarkaana aanay codka kalsoonida siin doonin. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa ku dhawaaqay tiro wasiiro oo aada u badan oo ka mid noqonaya golaha wasiiradiisii. Khilaaf ka dhashay golahaas ayaa keeni karaa inuu sii xoogaysto. Maamulka Galmudug ayaa gacanta ku haya magaalada Cadaado oo keliya. Caawa waxaa magaalada ka jira abaabulo xoog leh oo ay wadaan beelaha qaarkood. Wararka kale oo aanu helayno ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in kooxda Ahlu Sunna ee maamusha inta badan gobolka Galguduud ay weerar kusoo qaado magaalada Cadaado. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay uga bilaabantay booqasho rasmi ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa martiqaad rasmi ah ka helay sida ay baahisay warbaahinta dowladdu.
Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Khalifa bin Sayid Al Nahyan waxaana u bilaabanaysa baa la yidhi kulamo kala duwan uu la yeelanayo madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Warar ka soo baxaya socdaalka madaxweynaha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro sidii uu dhaqaale uga soo heli lahaa dalalka Carabta, taas oo uu doonayo inuu ku kala furfuro xildhibaanada federaalka ee mooshinka ka gudbiyey. Ilaa iyo sagaal xubnood oo garsoorka ah oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf ayay tahay inay ka fadhiistaan mooshinka si ay u eegaan sidii ay sharci u yihiin waxyaabaha madaxweynaha lagu soo eedeeyey. Waxaa guddigan xubno ka ah ilaa afar qof oo laba ka midi ah ay dowladda soo xulayso, sida baarlamaanka oo laba xildhibaan ku soo xulaya iyo xukuumadda oo laba qof soo xulanaysa. Xubnahaas ayaa wararku sheegayaan inaan weli lasoo xulin, waana sababta dib u dhigaysa arrinta mooshinka. Waxayna dadka qaarkood ka shaki qabaan in lagujiid iyo waqti dheerayn ay ku jiraan xulafaynta madaxweynaha si loo baajiyo ama dib loogu dhigo inta madaxweynuhu uu ka soo abaabulanayo wixii isaga uu ku kala furfuri lahaa mooshinka. Balse si madaxweynuhu u dhaco waa in wax ka badan 180 iyo xildhibaan ay mooshinka codkooda siisaa. Markase horese waxaa ka horeeya in maxkamaddu ay soo ogolaato in la qaadi karo in codka kalsoonida madaxweynaha lagu rido. 12-kii bishan Agost ayay ahayd markii 93 xildhibaan ay saxiixeen mooshin ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu jebiyey qodobo dastuuri ah, iyaga oo u cuskanaya in markaas xilka qaadis lagu sameeyo. Ugu yaraan 250 ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgallada loogu magacdaray wadada Juba oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa militariga Midowga Afrika ee AMISOM. Sidaas waxaa lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo The Star. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan kuwa AMISOM ayaa sheegay in ugu yaraan 10 ka mid ah saraakiisha xarakada Al-Shabaab in lagu dilay howlgalladaas oo looga sameeyey bishii aynu soo dhaafnay koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamada ka socda dalalka Kenya, Uganda, Ethiopia, Burundi iyo Jabuuti ayaa kordhiya howlgallada militari ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka maamulaan gobolada dalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto hadallo madaxa bannaan oo ka soo baxaya ururka Al-Shabaab oo beeninaya boqolaalka ruux ee looga dilay howlgalka wadada Juba ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarsho ayaa amray in si degdeg ah ciidamada naafada looga saaro cisbitaalka ay degan yihiin ee Martini. Afhayeen u hadlay ciidamada xoogga dalka ee lixaadkoodu ku dhiman yahay ayaa isagu waxa uu sheegay in saraakiil ka socota ciidamada militariga ah oo sheegay in uu soo diray taliyaha guud ee ciidamada xoog oo ay dul dhooban yihiin, kuwaas oo uu sheegay inay u qabteen muddo 15 cisho ah inay kaga baxaan ama ay banneeyaan cusbitaalka. Sidoo kale afhayeenkaas ayaa waxa uu ugu baaqay, waa afhayeenka ciidamada naafada ee Cabdi Maxamed ama Cabdi Mahad, ayaa isagu waxa uu sheegay ama ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan arrintaas oo haddii laga saaro halka ay degan yihiin la siiyo meel kale oo ay ku noolaadaan, maadaama iyagu ay laxaadkoodii ku waayeen difaaca dalka Soomaaliya. Maamulka degmada Xamar Jajab ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dil xalay ka dhacay gudaha degmada, kaasoo loo geystay haweeney guddoomiye ka ahayd ee qayb waaxeed ka tirsan degmadaas. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay meesha ka baxsadeen markii ay dilka u geysteen haweeneydaas guddoomiye waaxeedka ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Axmed oo isagu u waramayay warbaahinta ayaa sheegay inuu jiro dilka loo geystay haweeneydaas guddoomiyaha waaxeedka ahayd, waxaana uu xaqiijiyay dilkaasi inuu dhacay xalayto. Marar badan waxaa ka dhacayay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir dila loo geysto shakhsiyaad ka mid ah maamulka degmada Xamar Jajab iyo kuwo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana dhinaca iyo dalka Malaysia, wararkii ugu dambeeyey mudaharaadyo duufaan ah oo waddanka ka socda.
In ka badan 50,000 oo qof ayaa maalintii labaad banaanbax ka dhigaya magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Malaysia oo looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha waddankaas. Dadka ayaa isku soo baxay waddooyinka halbowlaha oo ah caasimadda, waxaana ay dalbanayaan inuu xilka ka dego ra'iisul wasaaraha waddankaasi Najiib Rasaaq, kadib markii lagu eedeeyay lacag malaayiin dollar ah oo ka timid deeq bixiyayaal caalami ah. Ciidamo fara badan ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka iyo xarumaha kale ee dowladda, iyadoo loo leeyahay in ammaanka lagu xaqiijiyo lagana hortago wixii rabshada ama fowdo dhalin kara. Waxaana xusid mudan in dowladda ay isku dayday inay baajiso banaanbaxan, balse waxaa ka biyadiiday xubnihii soo qabanqaabiyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia Mahathir Mohamed ayaa ku boorreeyey dadku inay sii wadaan banaanbaxa ilaa iyo inta ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu xilka ka degayo. Ra'iisul wasaare Najiib oo xalay isagu la hadlayay warbaahinta ayaa ugu baaqay dadku inay ku laabtaan guryahooda, kuna tilmaamay banaanbaxan mid sawir khaldan ka bixinaya xaqiiqda ka jirta Malaysia. Taas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii wixii maanta ina soo gaaray, waxaana warka aad ka dhegaysanaysaan waa Sooyaal olsooyaal.com oo aad alaaba aad kala socotaan wararka iyo barnaamijyo aad u qiimo leh oo aad inta badan ka dheehataan xaaladda ugu dambaysa ee Soomaaliya. Aad baad umahadsantiin.